Allah subxaanahu wa tacaala isagaa wax deeqsiin karo, bini aadam wax ma deeqsiin karo. Gacanta bini aadamkuna waxba ma bixin karayso, hadday bixisana wax aad u yar wey, hadday wax yar bixisana ma joogtayn karto. Laakiin Allah subxaana wa tacaala roobkiisa wax badan buu Qur-aanku wuxuu ku sheegay raxmad iyo naxariis. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta gaar ahaantiisa ha uga cabsado, diintiisa iyo iimaankiisana ha muraajaceeyo. Waddanka waxaa ka jirtaa jilaal baa ka jira, roob la'aan baa ka jirta, waxaa weeye sicir barar baa ka jira, culays badan baa ka jira. Waxyaalahan ibtilaa'aadka ah ee abaaruhu ay ka mid yihiin, sicir bararkuu ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku talagalay inuu addoomihiisa ku baraarujiyo, ama wax si gaara u dhacay ha noqdaan. Haddaad xanuunsatid, haddaad xoolo weydid, haddaad welwelaysid, hadday dhibi ku haysato, Ilaahay kaama gardarna, inagama gardarna subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leey: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa shaqaysanna wey. Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Xikmadda ku jirta waxa wey inay Ilahay xaggii u cararno, waayo Ilaahay subxana wa tacaala dheefta asagaa bixiya, dhibkana asagaa kor u qaada. Dadka aan noqonaynin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa waa ku canaantay. Alle wuxuu leeya: walaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuun. Miyaanay arkaynin sanad kasta mar ama labo in la itixaamayo, haddana aanay toobad keenin? Marka waxaa la rabaa in la toobad keeno. Roobka waxaa lagu helayaa toobadkeen. Ilaahay subxana wa tacala inaa u noqotid. Marka dhibta Alla waa kaa kor qaaday. Dhib kastoo aad dareemaysid Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kor qaadi kara. Alla wuxuu leey: aman yujiibu almudara idaa dacaa. Marka inaanu Ilaahay subxana wa tacaala barino, addoomihiisa asagaa wax deeqsiin kara. Allah subxaana wa tacaala isagaa wax deeqsiin karo, bini aadam wax ma deeqsiin karo. Gacanta bini aadamkuna waxba ma bixin karayso, hadday bixisana wax aad u yar wey, hadday wax yar bixisana ma joogtayn karto. Laakiin Allah subxaana wa tacaala roobkiisa wax badan buu Qur-aanku wuxuu ku sheegay raxmad iyo naxariis. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qaanatuu wayanshuru raxmatah. Alla waa midka roobka keena markay dadku quustaan kadib keena, waana midka naxariistiisa faafiya. Hal habeen baa waxaa laga yaabaa dhul aad u badan oo Ilaahay u xisaabsan oo makhluuqaad kala duwan oo bini aadan keliya aysan ahayn ay degan yihiin inay naxariistaasi ay saacad gudaheed ay wada gaarto oo kulligood ay wada farxad geliso oo nicmada ay wada helaan. Allahaas marka subxaana wa tacaala wuxuu inaga doonayay inaanu xaggii u noqono, alla toobad keeno, Rabbi ha loo istikfaarto, ha la iscafiyo. Dad caloosha wax isugu haya Ilaahay baryadooda maba aqbalaba, camalkoodana ma aqbalo. Si axaadiistu inoo sheegayso, Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay acmaasha Ilaahay waxaa loo kor qaadaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista iyo waa loo kor qaadaa, ilaa laba qof oo isu cuqdadaysan mooye, mutashaaxinayn ishaysata. Dadkaa ishaysta Alla wuxuu odhanaya marka camalkooda xaggii loo soo gudbiyo, kuwaa u kaadiya baryadooda iyo alla barigooda waxoo dhan u kaadiya, Ilaahay ka heshiinaya. Heshiis bay marka ku xiranta baryadeenna. Marka waxaa ku xiran in Alla inaga aqbalo horta in anagu heshiino, si caama loo heshiiyo, si khaasana loo heshiiyo. Waxaa kaloo lagu helayaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala in la iscaawiyo oo masaakiinta loo turo oo loo naxariisto, weliba xilliyadan ay adag tahay oo xaalku uu adag yahay, inaynan noqon inaan baahida looga faa'iidaysan ee loo turo oo loo naxariisto. Waxaa jirtaa abaar baa jirta, roob la'aan baa jirta, xoolo yari baa jirta, xoolihii oo abaaroobay baa jira. Dadkuna waxay u badan yihiin miyi iyo in miyi ku xiran bay u badan yihiin. Marka in gurmad la sameeyo oo loo gurmado dadku meelahay isugu guureen iyo meelahay degan yihiin, dadkii miyiga joogay laga warhayo xaaladooda, xaalad adag weeye. Intii lagu mashquuli lahaa waxaan macno soo kordhinaynin oo ah nin dantii ama siyaasad ama wax la mid a, waxa inooga muhiimsan oo inoo yaalla waxa weeye dadkeenna maatada ahaa ee masaakiinta ahaa ee magaalooyinka yaallay, ee qaxootiyada yaallay, ee baadiyaha jiray, inaanu si aan u caawin lahayn aanu ka shaqayno. Ha la caawiyo, naxariistii baa lagu helaya.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan." Kuwa naxariista Ilahay waa u naxariistaa. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dadka cid dhulka makhluuqaadkeeda kula nool oo bini aadamku uu mudan yahay u naxariista, idinkana Allah idin naxariisanay. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Markaa naxariis baanu rabnaa. Wuxuu leeyahay: "Irxamuu turxamuu." Naxariista Alla idiin naxariistee. Qof kasta waa u baahan yahay in la cafiyo, waa u baahan yahay in loo naxariisto, Alle subxana wa tacala uu helo naxariistiisa iyo cafiskiisa. Marka inaanu isu naxariisanno ayaa lagu helayaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Alle waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu inaga kor qaado abaarta, inuu aaran iyo barwaaqo inoogu bedelo. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم. اللهم إنهم تجبروا. اللهم إنهم تجبروا. اللهم إنهم اغتروا بحلمك. اللهم إنهم اغتروا بحلمك. اللهم عليك بهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.